Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Walaalahay, mala faayaa mala fiican yahay. Maanta banaankan yarka anoo ka shaqeynaya waxaan rabaa inaan idin wado, haddii Ilaah yiraahdo, shaqadan banaanka markay ii dhammaato, digaaga, booloboolada, eeyaasha cuntadooda markaan iska siiyo, gudahaan rabaa inaan idin geeyo. Abaa Yaasmiin, cuntooyinka hilibka la isaga ridaayo noo soo badi. Cuntooyinkaas marka waxaad ka fikirtaa haddii dhakhtarkaaga ku dhahay sakarowaa qabtaa, macaan sida u garanaysidba, ama dhiigkaraa qabtaa, dhakhtarkaaga wuxuu ku leeyahay cusbada badan iska dhaaf haddii dhiigkar aa qabtid. Haddaa sokor qabtid, wuxuu ku leeyahay waa inaa carbiga yareys. Carb maxaa waaye? Baasto, bariis, rooti waa lagu diidaa, maogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay cuntooyin calooshana kuu buuxinayo, nafaqana ku siinayo, sokortaadana kor u qaadaynin, oo sokorowgaaga mataqaanaa nambaradooda sokorta markii fartaada la fiiriyo dhiigaaga korna u qaadaynin. Marka maanta waxaan ku tusayaa wax yaroo fudud aadna cuni karto, raqiisna kuu ah, insha Allah tacaalaa. Marka howsheed waa ii dhammaanaysaa. Ujeedaa jawiga barafaa noo jiro, waqtigii qabowgaan ku jirnaa, alxamdulilah. Adinkan Allah idin sii saa-idiyo. Gudahana soo geli. Shaqadeeda banaanka waa ii dhamaatay. Biyahoodana waa siiyey, cuntooyinkooda waa siiyey, labada ukunna waa kasoo qaatay, alxamdulilah washukrulah. Kowda hore maalinta ani waxaan ka bilaabaa aan jeclahay, ilan Soomaaliya ahee, shaax kulul. Siiba jawigeena qabowga uu yahay, dhulka waa ujeedaa inuu baraf yahay. Barafkaas qaboobuu leeyahay, gacmaha dhanaa ku kakaayo, dhulka dhan say noqda waa ujeedaa. Waagii oo milicda jidhay ma aha, maogtahay? Marka waxaa la rabaa in la iskululeeyo. Shaaxaan samaysanayaa haddii Ilaah yiraahdo oo aan ka sameynayaa heelkii Soomaaliya aad taqiine. Waxaan isku dayayaa in aan dhaqan isbarno oo cuntooyinka yareysano. Heelkan hadda intaan ku shubo kale iyo mooye. Waxaan kaloo ku sameysanayaa caleentan oo la yiraahda nettle. Nettle maxaa waaye? Waa caleen cagaaran oo feero ka buuxdo, iron badanay leedahay. Marka heelkaas aan ku darayaa, biyaa ii kululaanooyaan, biyahana waa ku shubayaa. Labadaas wax aan maanta isku darsada, sokorna kuma daraayo, malabna kuma daraayo, maple syrupna kuma daraaye. Hoolahaas dhan haddii lagu yiraahdo sokoraa qabtaa ama kuusoo socoto, dhakhtarkaaga ku dhahay iska yareey shaahaas. Waa la socdaa Soomaalida inay jeceshahay shaah macaan badan ah. Macaan dhan aniga kuma cabaayo. Hilibka wuxuu iga dhaca waxaa waaye macmacaanka badan oo iska yareeya. Cabaar markaan shaaxiga cabo kadibna waxaan isku daraa wax yaroo cusbo ah iyo biyo, vinegar qalaan ku darayaa. Qalka sokortaada wuxuu ka dhigayaa nambarada wuu soo dejinaya. 2 macalgad camal waxaan ku dara qal kaasna 30 daqiiqo ka hor cuntadeyda intaana samaysanayo ka horaan cabaa, suu sokortaada balance uga dhigo. Marka cuntooyinka raqiista ah oo isku caateyn kartid waxaa ka mid ah ukun. Ukuntaas biyaan ku karinayaa. Saliid hadaarta waa ku karsan kartaa waxaa rabto, laakiin waa lagu daalayaa mogta ukun maalin kasta saliid lagu kariyo. Maanta waa bedelayaa, biyaan ku karinaya haddii Ilaah yiraahdo. Adiga 20 koo daqiiqa camal aan mataqaanaa biyo inta ku shubo aan soo karinaya. Ukun biyo lagu karinayo Soomaalida way taqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waana lagu soo koriyey. Biyaan ku shubaynaa hadda. Biyahaasna hadhowdii intaan qaboojiyo aan ubaxyada iyo guriga waxa iiga dhexbaxayo aan ku shubaa. Biyahaas lama khasaarinayo. Marka haddii adiga ukun wax ku karsato ama biyo wax ku kariso, biyahaas markuu qaboobaan, uu dego, uu kuleelka ka yaraado, geedaha kuu baxayo ku shub, sidii ay wax loo khasaarinin. Ma fahmaysaa? Meeshaan lama rabo wax la khasaarinayo. Marka cuntooyinkan waxaa ka mid ah cuntooyinka la dubo, cuntooyinka biyaha lagu kariyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, way kuu fududaanaysaa. Marka ukuntaas biyaha noo sii saar. Shaaxaas intaan ka kabanayo oon duceysanayo, ukunta ha noo karkarto. Marka shaaxaaga isku ogow inaa isbarto oon macaan lahayn. Sokortaada markaas way kaa yaraanaysaa. Duceyso, 5 daqiiqa niyadaada sii waqti siiso. Waa waqtiga hooyada ay u baahan tahay. Ukuntii way karkartay. Ukuntaana habeenkii waa sii diyaarin kartaa intaad sii kariso. Aad aniga biyahaasaan dhexdhigaya iyo barafkaas.
Habeenkii aan badanaana sii diyaarsadaa. Ogow, subaxii oo kaleeto way kuu diyaara, finjeerkaaga ay kugu jirtaa. Laba xabaa kala soo bixi, afar xabaa kala bixi, wixii adiga aada cuni karto Ilaahayna ku siiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti dheer ma qaadanayso inta ay mataqaanaa ku qaboobayso ama ku karkarayso. Shaaxaaga iyo waxaagaa samaysatay waa dhammaatay. Ukuntaas waa soo fiiqay, dhexda aan jaalaha ka bixinaya. Mayonnaise aniga guriga ku samaystaa aan ku darayaa, waa jijibinayaa kan jaalaha ah, baaquligaasaan ku shubayaa. Cadcad usoo bixi. Waxaa la rabaa wax oo mataqaanaa indhaha aa xoogaa ka bedeshid maalin kasta, mogtahay. Waa kaasaa. Cusbo yar, filfil yar waxaa ku darsanaysaa. Mayonnaise-keyga aniga cusbo iyo filfille, asagana ukun iyo waxaan kusoo sameeyey saliid avocado ah. Marka labadoo macalgadan ku daraya sidoo egtaa waa aragta mayonnaise-ta sokor lahayn iyo raadso hadda adiga rabin inaad guriga ku samaysato. Laba macalgadan ku daraa, waa walaaqayaa, korkaan ooga shubaya, ku celinaya jaalaha. Waaba dhakay ku tahaba. Basbaas guduud yar ama waxaa rabta maarata korka ooga bitinaysaa. Ukuntaas waana raqiis, calooshii ku buuxinaysaa, indhaha u fiican tahay, maskaxday u fiican tahay, borotiin badanay leedahay. Haddaa cunto calooshii ku buuxinay. Inta waxaa ii taalo digaag ama dooro lasoo dubay oo lasoo fiiqay oona la jarjaray. Mayonnaise-aan ku daray, waxyaroo filfilan ku daray, waxyaroo basalan ku daray. Waa isku wada walaaqaysaa. Habeenka ka horeyn waataan kuu dhahay waa sii diyaarsan kartaa, finjeerkaa gashan kartaa. Subaxii haddaa shaqaynaysid iyo horaa u qaadanay. Marka rooti meeshii laga rabay ansalaataa taalo. Ansalaatadaas yaanyo, qajaar, cucumber, tomatoes, lettuce, sida u taqaanidba, saxankaaga geeskaa ka saaranaysaa. Rooti ma la cunaayo sababtoo ah sokorta kugu kicinaya. Haddii cuntada adiga cusbada la dhahay yaray, cusbadaadana yaray, cusbaha ku dar haddii dhiigkar iyo waxaas aa qabto. Marka waa ujeedaa, aniga rootigeyga maanta waxaa waaye ansalaato, yaanyo, qajaar. Alaabtaas calooshana way kuusii socodsiinaya, fiber badanna way leedahay. Waxaan isku dayeynaa digaagii aan soo qasana, waxyaraa gees ku shubanaysaa, waxaa ku kudkudanaysaa qajaarkaaga ama yaanyadaada, calooshii kuu buuxinaysaa. Waa dhammaatay, fudeedaaba la yiraahdaaba. Geesaa dhiganaysaa ansalaatadaada. Waxaad ogaataa fiber badan inay leedahay, calooshii socodsiinaya. Ukunta protein badan ay leedahay, way ku dharjinaysaa. Dooradii, digaaga, sidaa u taqaanid bay ku dharjinaysaa. Waxaa kaloo soo qaadaynaa avocado. Avocado waa good fat. Haddaa xalwada iyo cuntada saliidda lagu kariyo waxaas iska yareyso, avocadadaada soo jarato, good healthy fats. Iyo waxaan ku focus garaynaynaa protein iyo fiber. Intaas waa fariisanaysaa, waa cunaysaa, hilibkana wuu kaa dhacayaa. Waqti dheerna waa sii diyaarsan kartaa cuntadaada, qadi iyo cashana waa ku dhigan kartaa. Hilibkana wuu kaa dhacayaa. Walaalahana la qaybso videoyaasha, thumbs up siiya insha Allah. Haddaad subscribe suubina, subscribe garaysta. Waa kaasaa, jazaakallah kheyr. Next video haddana is arkaynaa. Gadaalna waxaan kasii cabaa wax la yiraahdo LMNT electrolytes ahna aan maanta ku dhamaystiraya. Waa kaasaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, jazaakallah kheyr sidaa iila socotiin. Maalin wanaagsan oo wacan. Caafimaadkeena aan gacanteena ku qaadano. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa. Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.